العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan odayaasha hadday yihiin madaxweynaha Wadani iyo ku-xigeenkiisa iyo Cabdulqaadir Jirde oo ah Ayatullah Khumeyniga xisbiga, horena cid kale ugama talin oo tala aanu ka talin lama gaadhin, iminkana lama gaari doono tala aanu ka talin, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad runtii isleeyahay hadalka qiimihiisii waxaa yidhi ninka la yihahdo Cukuse, Cabdillahi Cukuse saaxiibkay, oo si wanaagsan u cabiray, hadday ahayd Cabdilqaadir iyo hadday ahayd xisbiga iyo hadday ahayd isagoo oodii iska guro oo yidhi waar 4 sano wixii ka hor aanu niri de iminka haddaanu wax leenahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiinu guul inoogu dhammaaday, ergadiina dooratay ee runtii halka inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Le waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteen oo noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayduun inaynu ishello. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa werwarkiisa indhaha kaala tegaya. Haddaba dahabkii baa la doonaya wax laga sheego, waxaa la yidhahdaa werwarkiisa indhaha kaala tegaya. Marka runtii shaksi halkaa uu dhigay Cabdilaahi Cukuse jooga iyo meel ka sarraysaba oo mudan bulshadana waa xisbigana waa haweeye. Aniga iyo Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan toona wax naga cuntama reer hebel baa intaasa iyo hebel baa intaasa, wax naga cuntama iyo wax naga soo baxay iyo wax hore noolaga maqlay midnaba maaha. Marka laakiinse nimuun doonay inuu xisbiga ka tago oo marmarsiiya doonayay baa mala wax kale uu sheego garan waayey. Laakiinse dee malaa intaasu cid ka dhegaysanaysaan jirin bo. Dadku dee caqli buu leeyahay oo dadku garaadkooda caayaya. Qofka intaasoo kale u sheega dadku garaadkooda caayaya. Marka haddii Alla ka dhigo xisbiga iyo tacabkiisa iyo taladiisana waa wada leenahay, waana wada gelaynaa, kaalintiinina waa laydinka baahan yahay. Horena way u joogeen, iminkana kama shekan inay buuxin doonaan. Mar walbana fariintii iyo hadalkii naga soo gaadhaya wuxuu ahaa hadal qiimo leh oo reerka iyo kaadirka iyo siyaasiyiintaba naga soo gaadhayay. Insha Allahu tacala annana waxaanu ku dadaali doonaa wixii awoodayada intaanu ka shaqayn karro degaanka, hadduu yahay degaankiinana iyo degaanada kale yahayba waa ku dadaali doonaa. Wada shaqayn wanaagsan baynu yeelan doonaa, gacmahaynu isqabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa Somaliland u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa Wadani u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa cid walba u dana ee degaankiina iyo kuwa kale u danaynu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.